Hubbaa gudaha laga galay, dagaalkiina iminku ka socdaa gudaha.
Wasiir Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waa Maxamed Kaahin Axmede, habeennimadii xalay waa la gaaday, isla markaasina waraysi si dadban loogu sheegay baa lagaga faa'iidaystay. Arrimihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in wariyaasha xiran ee xaqdarrada ku xiran ee ugu horreeya Cabdimaalig iyo weliba Ilig yaa si dadban loo weydiiyey. Marka qaabka loo gaaday iyo waxyaabahaas oo dhan baan insha Allah barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa, iyo waxyaabihii uu ka yiri xarigga wariyaasha dulmiga ku xiran, iyo weliba waxyaabaha laga maagan yahay in lagu sameeyo markii xabsiga ay soo dhammaystaan. Barnaamijkaasi sheergare, asaabtaada la wadaag. Somaliland dhibaataa taagan, Ilaahay ha badbaadiyo, dhibaato xooggan baa taagan, taasi oo aan wada ognahay oo mataqana wax la dhayalsan kara mataqana aysan ahayn, oo arkaynay maanta u dambeysay in booliskii intii laisku keenay dhammaan in ay dowlatus ay sameynayeen. Haddii kacdoon dhaco, boolis sidiisa wax ma qabto. Bal intaanan u gudagelin xogahaasi oo dhan, aan ku bilaabo marka hore bal Maxamed Kaahin iyo waraysigii xalay lagu gaaday, qeybtii uu kaga hadlay wariyaasha xirxiran ee dulmiga ku xiran ee Cabdimaalik iyo Ilig iyo Cabdijabaar, bal muxuu ka yiri? Balay la daawo.
Laakiin weriyuhu marna weriyuhu sida inoogu qoran dastuurka qaranka, saxaafadda Somaliland way madax bannaanta. Saxaafadda Somaliland inta ay wax ka tidhaahdo ee maamulada jira ay ka hadasho, dowladahan aynu geeska Afrika ku wada jirnana lagagama hadlo, qeybo badanoo Afrikaana lagagama hadlo, dalkaynu wada ahaan jirnay Soomaaliya wada ahaan jirnayna lagagama hadlo. Soomaaliya waa lagu laayaa, intaasoo weriyaa ku dhimatay. Soomaaliya waa lagu xidhaa weriyayaasha. Imika oo kale ayaantii cusub intay jeelka waxyaalihii dhacay waxaa ka mid a weriyaha yidhi hubbaa gudaha laga galay, dagaalkiina iminku ka socdaa gudahiisa. Weriyihii kalea wuxuu yidhi waxay soo tabinayaan oo ku talinayaan gudaha saraakiishii ku jirtay in dadka aaggan jooga laga raro oo la qaxiyo, dagaalkiibaa dibadda la ysula soo baxayaa. Xabsigan meelaha dadka lagu xidho waa meelaha, maxaanku dhahdaye, dadka ugu badan ee argagixisadiiyo lagu xidho. Mayagii argagixisadaa war kala helay oo su-aalaadka iman kara adduunyadu haddii kaasoo kale imika la joogo haruu marti, waxaa la odhanayaa ninka yidhi xabsigiibaa gudaha hubka looga galay xaguu ka helay warkaa? Marka weriyuhu uu dembi galo, dembiga ka dhaafi kari mayso weriyanimadu, laakiin xasaanadda iyo maxaanku dhahday saxaafadda madaxa bannaan marka uu qofku ku joogo, isagana waa markaa sharci baa la siiyey lagu banaynayo xadgudubka kale ummadaad kala mid tahay sharciyadeeda. Marka waxaan is leenahay in fara badan haddaad
Waraysigan marka xalay la qaadayey, qaabka loogu sheegay iyo qaabka marka dambe loo dhigay way kala bedelnaayeen. Maxaan ka wadnaa? Waraysiga waxaa laga soo dhaadhiciyey inuu ka hadlo taariikhdii SNM, dagaaladii ay soo galeen, qaabkay ku qabsadeen, isaga kaalinta uu ku lahaa, waxaasi oo dhan, maadaama xisbiyada mucaaradka maalmihii u dambeeyey ay soo abaabuleen wax allii wixii SNM ahaa, mujaahidiinta o dhan ay soo kiciyeen, maalmahan mataqaana ay hanjabaad ay wadeen iyo hub urursi. Kaahin taariikhdaas baa laga soo sheekeeyey. Markii laga soo sheekeeyey baa loo geliyey marka oo la yidhi: horta ma og tahay mise ma ka warqabtaa in mujaahidiintii aad soo jabteen, weliba raggii uga cadcaddaa ay dhibaatada badan ka soo maray xoreynta dalkan iyo amniga in la helo, inay fariimo adag ay kusoo dirayaan? Intuu qoslay buu yidhi: aad baan oola socdaa, waana ogahay mudaharaadka idiin qorshaysan ee mataqaanaa u qorshaysan xisbiyada mucaaradka ayna ku dhawaaqeen ay qabanayaan, idinkana aad tiraahdeen lama qaban karo, maxaa idinkaga qorshaysan? Waa su-aalaha la weydiiyey oo uu yidhi suurtagal ma ahan in wax la yidhaahdo mudaharaad inuu Somaliland ka dhaco. Isla markaasina mar halka asagoo fadhiyo yaa wuxuu yidhi: waxaan amar siinayaa guddoomiyaasha, mayarada, biliiska, ciidamada kala duwan ee Somaliland Inay ka hortagaan mudaaharaad kasta oo ka dhacayo Hargeysa iyo weliba gobollada Somaliland. Waxaa cirkaas ku shareeray shaagii gawaarida ee qadiimka ahaa iyo kuwii mataqana horey u baaba'ay ee iska yaalay goomistayaasha qaalibu noqday oo dowladda ururinayso, mucaaradkana way iibsanayaan. Wariyaasha hadalkoodii wuxuu ka yidhi wariyaha xuquuq buu leeyahay. Maalinkii la xiray wariyaasha ugu horreeyay Cabdimaalik, Cabdijabbaar iyo Erig, waa maalinimadii qarnimada Somaliland la aasay bay ahayd, iyadoo la og yahay hal maalin inta hadda uu Kaahin uu talada uu hayay in xabsiga loo taxaabay 17 wariye hal maalin ayay ahayd, oo qaarkood guryahooda laga soo waday, qaarkood loogu tegay mataqaanay telefishinadii ay ka shaqeynayeen gudihiisa loogu tegay iyo meelo badan. Marka waxyaabahaas oo dhan marka waxay keentay habacsanaan ku timid hadda dhanka amniga, waayo wariyaashaasi oo dhan waxay ka shaqeynayeen horumarka dalka, la shaqeynta dowladda iyo waxyaaba fara badan. Haddii aad isku soo jeediso seef af leh ood og tahay inay ku dili, haddaad afka qabsato oo dhahda idili maysa, bal ka war, suurtagal maaha. Wariyaasha dhammaan hadda waxay mareen dhanka axsaabta mucaaradka, iyagoo kasii joostay dhanka xukuumadda. Wuxuu sheegay wariyaashaas iyaga ah inay xiran yihiin, la xiray, la xukumay, isla markaasina ay xabsigooda dhammaysan doonaan. Markii la soo ay xabsiga dhamaystaanna laga tashan doono wixii lagu sameyn lahaa. Ma tarxiil baa la tarxiili doonaa, ma meel kalea mataqaana u qorshaysan, ma xabsiga dib loogu celin doonaa si Cabdimaalik mataqana kolba loo celcelinayo, lama garan doono. Marka xisbiyada mucaaradka maanta u dambeysay way hadlayeen, hanjabaadooda mataqaana way wadeen, ay leeyihiin waan qabsanaynaa mudaharaadkii, hagaadho hagaadho maalin baan leenahay. Shacabkiina way abaabuleen, ay leeyihiin qabsada. Dadka reer Somaliland ee dal iyo dibad joogana arrintaasi mataqaanaya aad bay mataqaanaya uga soo horjeedeen, ma aysan soo dhoweyn. Innaga laftaana maanan soo dhoweynin mudaharaad dhibaata horseedayo, laysku dhacayo, layska horkeenayo shacabkii iyo dowladdii, suurtagal maaha. Dowladda lafteedu waa in ay u diyaar garowdo wada hadal ay la samayso mucaaradka. Ma ka diidi karaan, guurti baa jiro, odayaal baa jiro, waddooyin kale oo loo maro ayaa jira. Marka waa inay waddooyinkaasi u martaa dowladda oo aysan ku dhaga adkaanin in mataqaanay arrintaasi ay iska dhaga tirto oo iyada say doonto ay ka samayso. Waayo Somaliland waa goobta keliya ee Soomaali oo dhan ay ku faanaan amni ahaan, kala dambayn, dowladnimo, waxoo dhanba. Marka in xilligan mataqaanaa la is abaabulo oo ciidama la abaabuli, waxbaa la dili, waxbaa la waxeen, mudaharaad baa dhici, suurtagal ma. Wariyaashaasi xiran hadda Kaahin mataqaanaa uu ka hadlayay ee uu ku sifeeyey inay yihiin kuwa qaran dumis ah, waa waxyaabaha inta badan looga bartay xukuumadda Muuse Biixi, in dadka mataqaanay kasoo horjeeda iyaga mase mataqaanaa kala fikirka ay yihiin inay dhahaan waa qaran dumis, waxay kasoo horjeedaan Somaliland darnimada iyo waxyaaba kale oo fara badan. Marka calaa kulli xaal arrimahaasi oo dhan hadda mataqaanaa way socotaa, hub uruursi baa socdo, muxuu ahaa, shacabka la aabulayaa, qayli baa taagan dal iyo dibad, dadka reer Somaliland mataqaanaa waa qaylinayaan. Marka amniga, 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 amniga hala adkeeyo, hala iska daayo waxyaabaha kale ee mataqaanaa aan nafciga aan lahayn. Cabdimaalik oo dulmi ku xiranna waa inuu usoo duceeyo Somaliland si mataqaanaa dalkaas Ilaahay u badbaadiyo. Isaga keli shaksi weeye, dulmi weyn baa laga galay, dulmi weyn baa laga galay. Saas daraaddeed marka dulmiga laga galay, muxuu ahaa, waddadii dulmigaas isaga ah dulmiga laga galay dhibaatadiisii iyo hadda mataqaanaa ayaa la maraya. Kow, marka Cabdimaalik la xiray, suuqa Waaheen baa gubtay, dhaqaalo badan intaasoo bilyan baa mataqaanaa baaba'day, waa la ogaa cuqubo. Waa kii xabsiga la galay oo mataqaanaa xabsiga xataa Kaahin wuxuu sheegay in meesha argixisa lagu xiray inay tahay. Cabdimaaligna wuu ku jiraa, ma argixisa? Bal waa la yaab. Waxaa kaloo mataqaanaa idana dhacday intaasoo meel oo mataqaanaa gubatay. Tan hadda taagan maanta ee mataqaanaa isla taagan axsaabta iyo muxaafadka ay haystaan oo Somalilandna mataqaanaa qaylida ay isqabsatay hadda, waa cuqubada laga guranayo mataqaanaa dadka masaakiinta ee dhibaatada loo geysanayo ugu horreeyo Cabdimaalik. Waxaan leenahay iska cafi dadkaaga iyo dalkaaga, Ilaahina ha usoo noqdaan, ilaah u toobad keenaan, adigana mataqaanaa waxa u qaban. Waa mahadsantihiin, muuqaalkii shargareeya.
Asxaabtiina la wadaaga.